Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda oo howlgal beegsi ah ka bilaabay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, xisbiga Sheekh Shariif oo war ka soo saaray dagaalkii ay la galeen dowladda federaalka iyo qodobada heshiiska. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda federaalka oo sheegtay in maalgelin caalami ah ay ka dambeysay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa saaka isku fidiyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyaga oo wada howlgalla amniga lagu xaqiijinayo kadib dagaalkii halkaas ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed uu soo saaray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu ku sheegay in howlgalka uu yahay mid beegsi ah, islamarkaana lagu soo ururinayo hubka sharci darrada ah ee ay wateen ciidamadii la dagaalamay kuwa amniga ee ku sugnaa halkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgal lagu ururinayo hubkii sharci darrada ahaa ee ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qariyey goobo kala duwan, ayuu war-saxaafadeedka ku yidhi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ayna gacan ku siiyaan howlgallada ka socda degmada Cabdilcasiis iyo hareeraheeda. Haddaba, dadweynaha Soomaaliyeed ee deggan degmada Cabdilcasiis iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonnida bulshada. Qofna lagama aqbali doono inuu gurigiisa ku kaydiyo ama ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho iyo kan guud ahaan ee dalka, ayuu mar kale yidhi Macalin Mahdi. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay in tallaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo hub sharci darro ah oo lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda, iyada oo dadweynaha laga codsaday in ay soo sheegaan. Hay-adaha ammaanku waxa ay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharcigu oggolaanayo cid kasta oo lagu helo inay ku lug leedahay kaydinta, qarinta ama fududaynta dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah. Muwaadin, haddii aad aragto goob lagu qarinayo hub sharci darro ah, fadlan gaarsii hay-adaha amniga adiga oo wacaya 991 ama 199, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey Macalin Mahdi. Xaaladda degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa hadda degan kadib markii shalay uu ka guuray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaase saaka isku geedaamay ciidanka dowladda oo wada howlgallo amni xaqiijin ah. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xaruntiisa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho iyo heshiiska laga gaaray. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga oo ku taariikhaysnaa 6da Juun 2026 ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta xisbiga uu dhacay 3dii Juun, xilli ay madaxda iyo howlwadeennada Himilo Qaran ku jireen qabanqaabada bannaanbax nabadeed oo la qorsheynayey in lagu qabto Muqdisho 4ta bisha Juun. Xisbiga ayaa sheegay in bannaanbaxaasi uu ahaa mid shacabka Muqdisho loogu oggolaan lahaa inay muujiyaan aragtidooda ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse uu dhacay weerar lagu qaaday xaruntiisii hawshu ka socotay. Himilo Qaran ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda inay adeegsadeen hub culus, hoobiyaal, madaafiic iyo daroonno isqarxiya, kuwaas uu xisbigu sheegay in markii hore loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah. Ciidankana soo weeraray waxay adeegsanayeen nuucyada kala duwan ee hubka ay noogu deeqeen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xisbiga ayaa si adag u cambaariyey waxa uu ku tilmaamay weerar qaawan oo lagu qaaday xaruntiisa, wuxuuna sheegay in ilaaladiisa ay ka hortageen weerarka iyagoo muujiyey dulqaad iyo mas-uuliyad. Qoraalka Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in kadib weerarka ay bilowdeen dadaallo ay wadeen wakiillo ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaas oo lagu doonayey in lagu dejiyo xaaladda lana joojiyo isku dhaca. Xisbiga ayaa sheegay in 4tii Juun lagu gaaray qodobo dhowr ah.
Oo ay ka mid ahaayeen in si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo, ciidamada la kala qaado, lana bilaabo wadahadallo siyaasadeed oo looga arrinsanayo mustaqbalka dalka iyo hannaanka lagu maamulayo marxaladda kala guurka ah ee dalka. Qodobada kale ee la sheegay in lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in loo oggolaado ciidamada uu xisbigu sheegay in lasoo khalday in ay goobta ka jiitaan gaadiid iyo agab ka gubtay, iyo in aan ciidamo loo soo dhoweyn xarunta cusub ee xisbiga Himilo Qaran ee ku taalla xeebta Liido. Hase yeeshee, Himilo Qaran ayaa ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyey xabad joojintii la gaaray, kadib markii, sida uu xisbigu sheegay, ciidamo ka tirsan NISA ay jidgooyo dhigteen xilli kolonyo ay la socdeen wakiillo ka socda beesha caalamka ay ku sii jeedeen xarunta xisbiga. Xisbiga ayaa sheegay in saacadihii ay xiisaddu taagneed uu madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, uu dadaal badan geliyey in laga hortago isku dhac hor leh, lana dulqaato inta xal laga gaarayo xaaladda. Waxaa xusid mudan in saacadihii jidgooyada loo dhigtay kolonyada uu madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed dadaal dheer ku bixiyey in aan isku dhac imaan oo la dulqaato inta xal laga gaarayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Himilo Qaran ayaa ugu dambayn u mahad celisay safiiradii iyo xubnihii kale ee ku baxay dejinta xaaladda, balse wuxuu sheegay in dhacdadan ay noqon doonto taariikh madow oo uu xisbigu ku xusuusan doono Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka xisbiga Himilo Qaran ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay in ciidamada ammaanku ay soo afjareen howlgal qaatay 48 saacadood oo lagu wajahay kooxo hubaysan oo ay ku eedeysay in ay amni darre ka wadeen magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa ku eedeysay siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay abaabulayeen maleeshiyaad hubaysan, halka mucaaradka ay dowladda ku eedeysay in ay xoog u adeegsatay khilaaf siyaasadeed oo la xidhiira doorashooyinka, dastuurka iyo mustaqbalka hay-adaha dowladda.